Halkan waxaa idin keen. Suuqii qaylkeedka migilid aniga inaa ku sheegana kula hadlaa rabaa isdeji ma soo Tartiib isdeji.
Waxa ii sheegin.
Halkuu dhacday maxaa la adiga anima ku qabaa ma hadli kartid aniga amar weyn. Orda ay galay, buuqa ay galay, waxaan dhan ayaa ka dambeeyeen. Wallahi bilaa ayaa ka dambeeyeen, ayaa ka dambeeyeen. Laba buuqaan waxaana isu waxay ka tahay maya ka tahay 100%. Weligeed afar afar lisla jiray, afar naga lisla jiray. Waa anigi macnaha ma laangaba macnaha markii ogaashad maxaa ka rabaa anaa qabay ogaashad maxaa ka rabaa ogaashad maxaa ka rabaa?
Ay socod soo fiiri horta mar. Ay ahmed soo fiiri. Adiga muwaalanta ma soo caafimaad qabta horta?
Waa fiyobe.
Laba naag isku meel u keentay oo aroosisid.
Laba naag maahane, afar naag la saddex naag.
Nin rag ilaa ka dhima, nin rag ilaa ka dhima kala.
Raganimada xaniyo le brother. Aniga qabo waxna ma ka bedeli karaan. Arooskan hadda siduu hadda ku socdo ku socaa 100%. Mana hadli karaan xataa.
Nin la qabsan kara matiin, ninkaan la qabsan kara ma.
Wax badan hadda ani xataa kula hadla kaamiri.
Asfaan.
Ani xataa kaamirida iga burtini
Horta muuqaal fiiri ay waxaa iga dudubaysaan iga daleeda 100%. Muuqaal oo baahana ma jirto. Familkayga anaa ka adag, labada naag anaa qabo, anaa waxay xalisaa 100%.
Social media Wax isku sheegaan.
Warka la yimaado.
Hal meel
Dhigid ma ahanba, maba la duubaayaba, waxa la duubay maahan.
Tala isku leeyihiin.
Tala tala maba ahanba. Aniga xaniye dhis xaniye aku hoos maqbiyo ani.
Waxaaga wado.
Xaniye aku hoos meelo.
Taladan waa Waxa ka
Miliyo. Anaa xalisaa ani.
Anaga familka kuma diidin, waxa dhiso.
Anaa xalisaa.
Laakiin kala qari dadkan kala qari.
Hal meel ku aroosad, hal meel ku aroosad.
Hal meel aku gursa.
War nin laba naag isku meel ku aroosay muwaalanta adiga nin waa dan dhalinyaro.
Hal meel aku Anaa ka aqaan fatadi. Anaa qaba xaasaskeyga, anaa ka aqoon badan 100%. Nin next ka garanaya 100%. Meel laga maro, meel kale anaa ka garanaya 100%. Waxa ay wadaan waa funjuq funjuq. Waxaan rabaa mataqana.
Hoolkas ma ka dhacani.
Fiiri, funjuq funjuqta rabaa inaa ka miira rabaa. Funjuq funjuq inaa ka miira rabaa.
Annaga maxaa noo ceebeyna marka waa meesha nagu casuntay oo arooska u mana haddaaba saas wax yeelaysa maxaa noo ceebeynaya?
Waa la hadlaa arooskan uu dhacaa war gelin.
Nin socdo ma xira.
War muuqaal gidi matadi. Yuji kama
Ku qanacsantihiin? Ma ku qanacsantihiin in shinida aroso?
Ku qanacsan.
Ma ku qanacsantaa? Ma isku guri baad tegaysaan mise kala guri? Ma isku guri baad tegaysaan mise kala guri? Isku guri baad tegaysaan?
Xaggee ku kala harnaa kulaha? Bimacnaa isku guriyaa tegaynaa, isku sariirna waa seexanaynaa. Malaha waa saasaa umalaynaa. Awalan meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Afdalu taxiya waazkaaha alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya ahlu sharaf, karam, qiyam, ya ahlu khayr. Meel kastoo joogna Allah nagu ilaaliyo, nagu xifdiyo, nagu amaansada, asaga xaafid ah oo walaalkiina ustaadkiina waa sheeqiini Asheekh Bacadle. Muuqaalkan wax yar ka horaan arkay, muuqaal aad iyo aad iga qosol siiye wey, oo muuqaal xaqiiqatan iga qosol siiyey. Mana aha muuqaalkii u horreeyey oo arrinka noocan oo kale, laba gabdhood hal mar guur ah, isku guriyaa tegaynaa, isku sariiraa seexanayna, wax noocaas oo kale ah oo hal mar meherkooda dhacayo hal mar. Muuqaal waxaa jiray kolley adiga waa laga yaabaa muuqaalo ka sokeeyey oo maalmo ka hor, bilooyin, sanado ka hor inaa aragta, laakiin aniga muuqaal waxaan arkay 4 sano ka hor, 4 sano ka hor, wiil 19 jir ah, weliba gabdhaha labada dhinac ka fadhiyey, aan u malaynaaba inay ka weyn, waa saa aan u malaynayo inay ka weyn aan u malaynayo, oo hal mar la aqalgalay. Marka muuqaalkaasne dib aan idii xasuusiyo, bal asagana aan daawano.
Iyagu kasokow guurkan aad wada guursatay ma yihiin dad isku faraxsan oo wada qoslayo oo wada sheekaysanaya, mise midba gaarkeeday u aamusan?
Ma iyago wada qoslaya, isku faraxsan yihiin, aad bay isku faraxsan yihiin, aad iyo aad bay isku faraxsan yihiin.
Inta badan ragga waxaa lagu xantaa inaanay ka soo bixin kalsoonida qoysnimada oo xoogaa xag u yara janjeersamaan. Taama laga yaabaa inaad iska jirta adigu?
Haye, taa lagama yaabo, dhinacna ma tirsan, labadaba waan dhaxayne ya saas ku wanaagsan.
Ma jiraa jadwal kaaga qorshaysan ood is leedahay aad labadooda ku kala hagtid?
Haa.
Haye.
Jadwalku dee aqalba habeen baad gelaysaa ya.
Waa kaasa, yani wiilka waa wiil dhalinyaro ah, gabdhaha inay ka weyn yihiin baanba moodaasaan hore u sheegay. Arrimaha noocan oo kale ah marka culummada maxay ka dhaheen?
Taasaa loo baahan yahay inaan u cilmiyeysannahay. Culummada arrimaha noocaana waxay ka sheegeen, qaarkood waxay leeyihin waa karaahiyo, qaarkoodna waxay leeyihin waa arrin xaaraan ah. Asagoo Allah subxaanahu watacaala leh ee fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac. Allah subxaana wataala asagaa leh, ha yani guursada Ilaah asagaa leh oo afar Allah subxana wataala asagaa jidiyey. Haddana maca daalika dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqamada noocan oo kale ah, culummadu way ka hadleen. Yani waa istihzaa iyo jeesjees wey qofka, yani in ma garanaysa laba gabdhood hal mar isku wada keen oo guur hal mar ka wada dhig oo guriga wada tegeena, hal sariir xaggee kala aadeyna, waxyaaba noocan oo kale ah. Yani culummada aaday oga hadleen. Aqwaasha culummada aan dhegeysano, warqadan fiiriya. Dhahaba yani jamhuur culamaa, warqada fiiri, culummada dhan waxay ku tageen, waa jamaahiir culamaa, waxay ku tageen oo Xanafi leh oo Xanaabilo leh oo Maalikiye ah, waxay isku wada waafaqeen arrinkan noocaas ah in laba gabdhood hal mar intii lagu jamciyo nikaax oo hal mar lasoo kaxeeyo oo guri la wada geeyo oo sare la geeyo, arrinta noocaas inay xaaraam tahay. Sidoo kale warqadan kale oo xigta fiiri. Shaafici waa madhabta anaga aan haysano Soomaali haddana waa madhabta aan haysano wey. Shaafici wuxuuba ku tegeyba arrinka noocaas oo kale ah, yani so Allah subxaanahu watacaala ma laha qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Dumarka aragga hoos u dhiga, ragga aragga hoos u dhiga, dhibba ma leh ninkan in ma garanaysaay uu xaaskiisa arko, laakiin gabadhii baa cawradeedii gabadhii kala arkayso markii sariir laiskugu keena, actionkii ficilka dhacayo laa shaka wey, soo ma haakada. Marka xataa wuxuu raaciyey Imaamu Shaafici xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Saciid Alkhudriy raaciy, wuxuu leeyahay inuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, nin yuu fiirinin cawrada nin kale. Sidoo kale nebigu waatuu yiri haweeneyay fiirin cawrada haweeney kale cawradeeda yuu fiirin, waatuu Allah subxaana watacaala yiri. Marka arrinka noocaan oo kale ah waxa weeyaan saasuu ma garanaysaa xaaraam ku yahay uu sheegaya. Warqadan kale fiiri, waa Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin hadal dheer uu qoraa jirtay, marka wuxuu ku gebagabeeyey, uu leeyahay falaa shaka, waxa arrinkaas shaki ku jira marba haddii laisku tegay oo cawrada lais arkayo, waxyaaba noocaas oo kale, marka waxaa shaki ku jirin in arrinkaas uu xaaraam yahay. Axbaabii, marka sideedaba mid baa jirto, Allah subxaanahu watacaala afar wuu kuu baneeye, nacam, haddana maca dalika afarta Allah uu kuu jidiyey bisa fiirin. Allah markuu yidhi mathna wa thulaatha wa rubac, markuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, Allah hadal uu raaciyey, wuxuu leeyahay fain khiftum anlaa tacdiluu. Khawfka iyo cadaalad darada yani macnooyin fara badan u dhici kartaa. Hadda matalan adigan idaawanayo ama aniga nafteeda anaa garanayo, asagoo Allah subxaana watacaala wax ku faray. Hadda matalan salaada inaad tukanno waa shay waajib nagu ah, nacam, salaada inaad tukanno waa shay Allah noo jidiyey, waajib ah, qof kastoo muslim inuu tukada, qofkii ka tago yani khatar uu ku sugan yahay, kufri uu ma garanaysa ku dhacay. Haddana maca dalika anoo salaadiina liiga baahan yahay, haddana tabarteydii iyo daaqadeydii yo Allah subxaana watacaala haddana soo dhaweynaya. Fadhiyaan ku tukani, haddaan xanuunsan, hadday bir ugu jirto, kursigaan qaadanay, waa sharcigu soo dhaweynaya. Haddana maca dalika Allah asoo kule afar, haddana yaa haddaa cabsanaysid, haddaa cadaalad darra ka baqaysa lagu leeyahay, haddaa xataa xanuunsan tahay oo xagga galmadii xataa gabar ka badan aad u galmoon karin, maxaa isku kalifaysaa? Haddii xitaa ka kaale xagga maaliyaddii xataa hadday kaa qaldan tahay oo gabadha xaaskaada shan caruur, lix caruur, toddoba, saddex waxbay ku haysaa, guri waxaa laga yaabaa oo kira ah aad ku jirto, kirooyinka xitaa sii kala qaalisane, guriga iibsataba xagga iska dhig, kirooyinka sii kala qaalisan, guri xataa reerka qalbigooda aan ku qabayno tabar ku dhigta, laga yaaba bishiiba in $40, $30, $20 aad ku degantahay. Ilmahada laga yaaba iskoolka xataa inaad u awoodi la'dahay, laga yaaba dugsi qur-aanka inaad u awoodi la'dahay, inaadan qarash aad u haynin, maaliyaddii aad ka fadhisid. Maxaa marka ilmahaasna u lugoonaysaa, adin dhiigkar iskugu ridaysaa, gabar kalo iyo ubad dambo ee dhala doonto yacni been ugu sheegaysa, mas-uuliyad darro kaaga soo baxaysa meeshaas oo kale, soo kaagama soo baxayso. Maca dalika Allah subxaana watacaala asagaa leh walan tastatiicuu an tacdiluu, yani maba karaysa inay cadaalad samaysa. Hadda wax caqli geli karaa la rabaa mugta, dad loo sheego, waxa dad loo sheegi karaa caqli geli karaa la rabaa mugta. Adigan i daawanaya, aniga wallah waa garanayna. Markuu ninkan laba gabdhood kaxeeyo, labada gabdhood oo laba gabdhood oo bikra wa iska dheh, mase midaaba garoob ah iska dheh, midbaaba garoob ah iska dheh, ma iga dhaadhicinaysa hadda adigaas? Ma iga dhaadhicinaysaa cadaalada u samaynayo? Tan markaa saddex jeer u galmooda, tanna saddexdeedaan u tegi. Tan markaa 10 jeer u galmoodo, tana tobankeedaan u tegi. Tan markaa hal mar u galmooda, tana isugu waa u tegi. Waxaas ma naga dhaadhicinaysa anaga? Ma Finland noo jilaysaa? Wax aqligalaa la rabaa ya.
Dadkii afarta qabay iyo saddexda qabaaba laleeyahay, tanna maalin ay leedahay, tanna maalin ay leedahay. Marka daqiiqado gudahooda cadaalad sameynaya oo xagga galmada ah. Wax caqli gelaya sheeg. Ilaah subxaanahu watacaala lan tastatiicuu xataa ilaah wuxuu raacay walow xarastum, si kasta hadda u dadaalaysaan haddana Allah subxaanahu watacaala fiiri meeshaas inay xikmad u baahan tahay. Falaa tamiiluu kula almeel, haddana hal meel inaad u jalecsato oo hal meel raacdo oo cadaalad dar kugu dhacdana iyo Allah subxaanahu watacaala wuu xaaraamtilmay, ma ogolo, ma ogolo. Haakada marka adiga waxaa loo baahan yahay miisaan isa saar. Hadduu Allah subxaanahu watacaala fiiri xataa hadday dhaceyso inuu Allah xoolo ku siiyo, maasha Allah, gabadhan sida curfi dhaqanku uu yahay xataa gurigeeda bay dudumin, hadduu ilaah qalbigeeda kusoo jeediyo maseertirkeeda ay qaadanayso oo guriga deganta, maasha Allah, ay tahay ubadkii kuu fiican yahay, maasha Allah, mas-uuliyadooda maasha Allah wada gubatay oo magaranaysa wada gudatay, alxamdulilah ay tahay. Xaas kale xataa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay xataa xigmad iyo dhaqan iyo curfi ayaa jiro. Kibir waa isku wada keenaya, istizaa jajaas isku wada keenaya, hal maraa ka wada dhigaya, hal guriyaa geenaya, hal sariiraa geenaya, waxaa jees jees wey wallah, waxyaaba noocaas oo kale jees jees wey. Midda kale waxaa la yidhahdaa man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Qofka umuurta ciribteeda dambe aan ka fakirin caaqil ma aha, caaqil ma aha. Umuurta ciribteeda dambe haddaad ka fakirin caaqil ma tihid, ma tihid caaqil. Laanna maxaa yeelay naftaada halis galaysa hadda caqlileeda naftaada oo kuwa hadda waa ka biyo karkaraya lagu shubay, yani ruwaayada wada biyo karkara madaxa lagaaga shubaya, xataa labada gabdhooda madaxa isku gelinaysaa, labada gabdhood baa madaxa isku gelinaysaa. Wax yar ilaah idinku dhaariya, khayr Allah idin siiyo. Muuqaalka inaan ku dheeraada uguma talagelin, wax yaraa idin tusaya si toosa, waxa idin tusaa, wax yaraa idin tusaa. Fiiriya labadan gabdhood oo hadda oo hal wiila wada guursada leeya oo wada qosqoslayo, oo wada qosqoslayo. Fiiri wax yar waxaa jira hadda isku maandhaafayaan, qof kasta ma garanay, isku maandhaafayaan. Gabadha dhinacaan jirta waxay leedahay ninka anaa keenay, tan kale way ka diiday, waxay leedahay may may may, saaxiibada anaa u keenay. Fiiri markii ismaandhaafka, fiiri ismaandhaafka dumarnimo, fiiri hadda waxbaa noo muuqdo oo qosolkooda ha fiirin, waxbaa hadda noo muuqdo. Yacni hadda ka badan waxaas iyo ka badan ka war markii guri la taga see la sameynaa? Bal horta ila daawada bal.
Maku qanacsantihiin?
Saaxiibaan ahayn dee, saaxiibadii wey.
Maku qanacsantihiin isku mid aroso?
Adiga ku qanacsan? Waan ku qanacsan.
Ma qanacsantaa? Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri?
Anaa keenay, iyana waa keenay.
Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri?
Oo xagaan kala aadayna?
Isku guri baad degaysaan?
Xagaan kala wada.
No, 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 no.
Waa kaasa, waa kaasa. Waxaa la yidhahdaa idaa ra'ayta nuuba leyla fi baadiyatin falaa tadunnu annahu yaftasimu. Hadda marka adisa u qosla labadaas dhinaca waa muuqanaya, mogtahay haddii micyahaas iyo goosaskaas ay muuqdaan adoo baadiye joogo ee habeenimana ee tahay oo dhurwaa ama libaax ood goosihiisii micihiisa aragto, falaa tadunnu annahu yabtasima, u malayn inuu kuu dhoola cadeynayo, uu kuu qosliyo, kusoo dhaweynaha u malaynin, dhoola cadeynta ay ku qaadin. Yacni waxa weeyaan uurka waa meesha laga noolaado, waana qiyaasi karnaa. Dad waaweyn baa nahay, dad caqli leh, dad diin leh, dad cilmi leh baa nahay. Waxay culummada ka digayaan oo culummada leeyihin war saas ka daaya, war arrinta nooca waa kiraahiyo, war arrinta nooca waa xaaraam, ee culummada jamaahiirda culama iskugu waafaqeen. Waxaan wax ka dhalan karaa la ogyahay, wax ka dhalan karaa la ogyahay. Allo hadda yaa ii fiiriya dadka noocaas oo kale hadda 2 beri 5 beri kadib usbuuc kadib maxay ku damayn karaan? Yah istihzaa noocaas walaalayaalow, ama ha lagaa sheeg sheega ah, ama baraha bulshada lala soo wadaagayo, ama ummadda lagu waalayo, ama gabdhaha islaamiya lagu waalayo, ama ragga kale lagu sii waalayo, waxyaaba noocaas iska daayna. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Allah subxaana wa tacaala, ilaahay subxaana wa tacaala guryaheena hanoo xifdiyo oo hanoo ilaaliyo, oo ilahay idinku dhaariyo khayr mas-uulnimada ha iska daayo. Oo qof kastoo nacam ilaahay afar wuu kuu baneeyey, laakiin ilmahaada ha dayicin. Mas-uuliyad iyo madax xanuun iyo waxaada kari karin ilaahay waqtigeeda markuu ku gaarsiiye nacam, laakiin dayacaadda tirada badan meelaha noocaas oo kale ay ka imaanayaan, ilaah u noqda, hal liska daayo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dumarkana qalbiga iyo niyadda ayaa laga dilin. Waxaan hadda ee dhoola cadaynaya qusquslayaan waa wax asaga uu ugu sheekeeyey. Na haddaa ku jeclaha fiiri, wuxuu oran karaa na haddaa ku jeclaha makuu sheega haa, haddaa i jeceshahay aniga raali ma ku tahay gabadha kale inaad madaxa la gasho uu leeyahay. Way ku qasban tahay. Waxa laga yaaba ayada inay jecleen, haddana maca dalika waxay leedahay bal wiilkaa ku jecel maadaama saa uu ku yiri. Yaa kuwa qaar iska maskax yara gabdhaha laga yaaba isleeyihiin haddii maba i jecelid haddaan saas ii samayn marka qaar uu leeyahay.
Yani waa wax khasnime, waa wax dullinimo ah, waa wax yani istihzaa ah, waa wax noocuma cabiidsi ah. War quruxda sharafta waxa waye walow haddayba dhaceysaba, yani wax kala duwan. Tanna soo maaha guurso, tanna guurso, laakiin waxyaaba noocan iska daa. Awooddaadana fiiri, adoo aakhiradaada ka fikiray, adoo mas-uuliyaddaada ka fikiray, adoo beri ka maalin hadday xaamilo noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad qaar markay guursanayaan inay shaqahayn, markay war wax isku duduwarto u tabaabushayso. Saxaabo fara badan iyo axaadiis fara badan aan naqaanaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood uu u guuriyey, qaarkood ma guurista markii la yidhaha ay lahayn Nebi Alla weli wax ma hayno, ma garata. Diyaargalo waa jiri jiray, waa la fikiri jiray, noolalaa laga fikiraya, gurigaa la dhisaya, laba nafa meesha imaanayso, inaad shaqo haysay ama wax isku duduwatay ama howltag aa noqoto ama istabaabushaysaa loo baahan yahay. Maaha diinta diin aad jeebka adig ku sidato, diintana diin quluub ilaalinaysa wey, dumarka ilaalinaysa wey. Soo ma jeed? Haakada marka halis ilaaliyo oo masaakiinta dumarka hala ilaaliyo. Ya intaa ana hadda jacayl ku abuur haddaan iraahdo maba i jeclid ba, waxay jecesha ma jirto, way oyni, waanu ku rabta, waanu ku jecesha. Markaas waxaad leedahay ma i jeceshaha? Ani hadda i jeceshahay yeel arooskaas, way iskaga qasbanta, iska dhoola cadeen, anaa keene ee leedahay. Yani uurkooda alla yaa fiir, waa gubanaysaa, waa holcaysaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo sharciga lamaan dhaafin, oo Ilaahay dariiqadan wuu jideeyey. Dhinacyo fara badan aan fiirino oo aan ilaalino, oo waxa weeyaan adigoo ubadkaadii meeshaa rafanayaan oo ayna casheenin, ayna qadeen, ayna quraacan, oo xaaska hor meesha ku bugtaa laga yaabaa, oo laga yaabaa guri buush inaad ku jirto, oo laga yaabaa silic inaad ku sugan tahay. Maca daalika yaa laba kale iyo saddex kalo mas-uuliyadii madaxa sii gashanaysaa. Maca daalika haddana aad mustaqbalkooda ubadkooda ciyaaraysaa, ee noqonaysaa qaarkood inay wadooyinka jijiifaan, qaarkood hooyooyin wakaas hadda wadooyinka wax kuwada iibinay. Waxaasoo dhan kheyr mas-uulnima keenayso. Qaarkood furniinka inuu batay, markii lagu furo xataa ubadkii gabadhii uu ku dayacay uusan waxba ku siinayn. Markaas rafaad iyo silici dandarro, rafaadka adduunka nagu xun Soomaali anana haysto, wallahi adduun kale uusan haysan. Dhibka nagu weyn wey Carab darisaalana waa kaasaay, way naga diin badiyaan. Ilahay idinku dheeri, waxyaaba noocaas aan ku dhaqmayno kuma dhaqmaan, kuma dhaqmaan. Yacni walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaaha subxaanahu watacaala ka cabsada. Dhaqanka noocaan ah walaalayaalow aan iska dayno, oo dumarka gumaysiga noocaan oo kale ay khasnimada iyo wax aan aqli geli karin. Anaa hadda wax iga dhaadhicinaysaan, anaa hadda wax iga dhaadhicinaysaan, wax waryaale fiiri, anaa hadda wax iga dhaadhicinaysaan. Yani fila la duubaa la dhahaday, axsan filma la duubaya ama waxan waa been inay yihiin. Comment igula soo qoro, kheyr alaysi. Yani gabar sariirtaas gabadhii kusoo fariisana, tii kale xaggan kusoo fariisana, haye dharka dhigta dhigta, haye adi isug. Walaahi ciyaarta naga daaya, waxaas waxa aqligal noo sheega, waxa beenta naga daaya, diintana ha ku ciyaarane. Akh, maxaa waxaan dadka noocan maxaa see wax u jiraan? Yani weeli maa wadan adinka mase filmada idinka batay oo noocaas sameey oo actionka noocaasa run muudeyna malena sinka maxaa idinka si ah? Diin waaba jirtaa, nikaaxna waa jiraa, waa si waxa dad meesha iskugu imaanaya hataa qusqusla, hataa wax qiiroonaya, war waxaasaan ka daa. Yani maxaa ku kalifay qofkaasi? Yani maxaa ku kalifay? Yani ma ayagaa yiri ilaa wa ilaa ruwaayad miya? Ani ma fahmin ba ilaa hadda, ani ilaa hadda ma fahmin wallahi, igamaba dhaadhacsan ilaa hadda. Yani haddii waxa meele kala duwa axsan, haye kala duwa, bal kala duwa, subxaanaka yaa cadiim, kala duw. Waxaan waxay ku dambeynayaan naqaanaa, naftaada halis gelayso, naftooda halis gelayo. Yani dariiqo jeexdan ha noqon qof walba kii hebel ku dabadayo, annagana dhaan raacana Soomaalidana. Waxyaaba noocaas iska daaya nimay, wax caqli geli karo la imaada. Waxyaaba noocaas oo kale wax caqliga naga gela maba ahaba. Yani waa waxa de aan u malaynaya waxa inay film uu yahay. Warorta kheer ala idin siiya, bal waxa intaan ku degdegin ani waaba sheegay sharci ahaan wixii laga qabay iyo ra'yigeyga, bal commenti ugula soo wadaaga. Kheer Allah idin siiya. Waxa anigu waaba ku wareer, wax jira maba aha isle. Kheer idin rajeyna. Muuqaalkan sigiisa kusoo galay mar alla markaa arkay waa banaxayba. Marka kheer idin rajeyna, Allah na wada xifdiyo ubadka, Allah noo xifdiyo hooyooyinka, maamooyinka, hooyo gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha, aabayaasha, Ilaahna wada xifdiyo guryaha, Allah noo xifdiyo. Qofku Ilaah xoolo siiyo Allah u ziyaadiyo, qof wax la'aan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah na wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay saacado ka hor aad u daawada, waa muuqaal duco, ma garanaysaa inaad inta koob ku akhriso aayad Qur'aan ah ubadkaada siinaysid, adigana waalidiintaada ugu duceynaysa, waa cabaysaa insha Allah. Ubadka raalli Ilaah idinkaga dhigaya. Allah ubadka noo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.